رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu nagu manaystay mawaasim, wakhtiyo khayr fara badan ku jira oo dadka muslimiinta loogu talagalay inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Walaalayaal, saan la socono, Rabbi cadaabkeena waxba ku fali maayo. Marka la leeyahay Ilaahay baa dadka cadaaba oo qofkaa naar baa la gelinayaa, macnaheedu ma aha inuu wax ku falahayo. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum, war cadaabkiin muxuu Ilaahay ku falaa subxaana wa tacaala? Muxuu ku samaynayaa? In shakartum wa aamantum wa kaana allaahu shaakiran caliima. Haddaad shukrisaan, alle aad aamintaan, Ilaahayna Shaakir caliima uu yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Shaakir uu yahay, shukri badane, haddana cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Qof cadaab mutaystuu cadaabka ka furtaa Ilaahay. Mawsimka marka la gaaro Ramadaanka, waad aragteen sida Ilaahay dadka naarta uga xoreeya subxaanahu wa tacaala. Hooyooyinkeenna Ilaahayaa nooga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay noogu naxariisanayo hooyooyinkiina dhalay oo aan naqaano shafaqadooda, naxariistooda sida ay yihiin, Ilaahayaa nooga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Rasuulku shabaq ayuu ku arkay baa la yidhi masaajidka agtiisa ku yaala, qafaal la keenoo ku dhex jira. Hooyo irmaan naasaheedu caana leeyihiin, ilmay ka dhex raadinaysaa. Mar allaala markay canug yar aragta, intay qabatay isku dhajiso iyo xabadkeeda ku dhajinaysa, naaskeedahay siinaysa. Nebi Moxamed baa arkay sala allahu calayhi wasalam. Ma idinla tahay buu yidhi midaan canug ay dhashay inay naar ku tuurayso dab, ayadoo kari karta inaysan ku ridin, ku ridi maysay dhaheen. Wallaahi Ilaahayaa uga naxariis badan addoonkiisa subxaana wa tacaala sida hooyadan canugeeda ay ugu naxariisato. Ilaahay raxmaddiisa aad bay waasic u tahay. 15-kii Shacbaan baanu soo marnay, ama Shacbaan gudihiisa habeenkay noqotaba, Ilaahay acmaalaha ummadda oo dhan loo bandhigay subxaana wa tacaala, kulli loo geeyey. Waa acmaasha riboodkee la bandhiga sanadlaha. Ilaahay muxuu intuu eegay ayuu yidhi: u dembi dhaafa addoommadeyda dhammaantood dembigii ay galeen sanadka oo dhan, ilaa mushrik maahane, ku Alle u shariig yeelay, garan waaye awoodda Alle, fahmi waaye waxdaaniyada Ilaahay, iyo laba qofood oo shaxna ka dhexaysa, laba qofood oo colaadi ka dhexaysa, laba qofood oo xaqdi ka dhexaysa. Nin iyo naag baa sariir isla jiifay habeenka, aan isla hadlayn. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Canug iyo aabbii baa adduunka ku noolaa, iska daa wax kala fogfog, sida loo soo kala dhowdhowyay haddaan u tilmaanno. Riwaayadaha qaarkood waxay ku darahayaan iyo midka raximgooyaha ah, raximgooyaha midka ah. Bisha Shacbaan qasaa'is iyo fadaa'il fara badan bay lahayd walaalayaal. Waa gebagebo, waxay maraysaa meelihii ugu dambaysay. Waxyaabo fara badan oo qasaa'is ah oo bisha Shacbaan dhacay ayaa jira. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya taxwiilka iyo wareejinta qiblada la wareejiyey. Qiblada wareejinteeda Shacbaan bay ahayd walaalayaal. Bil Shacbaan ah ayay ahayd. Haddaan ka dhigno bisha Rajab Ee Shacbaan ka horreysay Israa iyo Micraajka haddaan ka qaadano cala almathal, maxay noqonaysaa? Rajabna in rasuulka sal allahu calayh wasalam samada loo qaaday, Shacbaanna in qiblada la taxwiiliyey, Ramadaanna in soonka la farad yeelay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha Shacbaanka uu ku Qasa isyeelay bay ka mid tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam isrihii iyo micraajkii salaadaa loo soo dhiibay, waa la farad yeelay. Mar allaala markuu yimid baa dhanka Maka loo tukanayey. Madiine mar allaala markii loo soo taxwiiliyoo loo soo wareejiyey rasuulka, maxaa dhacay? Markuu soo hijrooday oo Madiine uu yimid, maxaa soo degay? Waxaa la amray inuu u tukado Bayt Almaqdis sala allahu calayhi wasalam. Bayt Almaqdis inuu u tukado 16 bilood ama 17 bilood ayuu u tukanayey dhanka Bayt Almaqdis. Aad bay Yuhuudda ugu riyaaqsanaayeen, aad bay Yuhuudda u jeclaayeen. Sidaa darteed ayaa waxay ku faantami jireen oo ay dhihi jireen isku qiblaanu nahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad buu u jeclaa inuu Ilaahay ka soo wareejiya Bayt Almaqdis, qibladiisana Kacbada laga dhigo. Mar kastuu bannaanka u soo baxo cirkuu fiirinaya, mar kastuu bannaanka u soo baxo samaduu fiirinaya. Muxuu rabaa? Waxyi in lagu soo dejiyo. Muxuu doonayaa? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi ku soo dejiyo lagu amraayo qiblada uu jecel yahay, raallina uu ka yahay inuu Ilaahay u wareejiyo. 16 bilood ama 17 bilood asagoo u tukanayay Bayt Almaqdis ayaa Ilaahay amray inuu Kacbada u jeesto nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lagu soo dejiyey? Weliba intaan la soo dejinin oon wejigiisa la wareejinin ayaa Yahuud waxay dhahayaan iyo wixii munaafiqiin ah iyo wixii la halmaala hadalkay dhihi doonaan yaa Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Weli lama bedelin. Sayaquulu sufahaa, maangaabyaalku waxay dhihi doonaan, dabbaaladu waxay dhihi doonaan oo dadka ka mid ah, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maxaa ka wareejinaya? Maxaa taxwiilinaya Muxamed qibladuu ahaa? Qul lilaahi almashriq waalmaqrib. Maxaa la dareensiinayaa walaalayaal? Waxyaabahan Ilaahay annagana amraayo tacabud waa addoonsi, laakiin qofka amarka alla qaadanaya ka kalaa la diidaya. Muxuu yidhi Ilaahay? Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Qorax bax iyo qorax dhacba Ilahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waa hanuuniyaa qof allaala qofkuu doono ilaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiim oo toosan buu Ilahay ku hanuuninayaa. Waxaan la leeyahay inta u jeeso ama inta u jeeso. Marka hore xaggee loo jeediyey? Maka. Waa laga soo wareejiyey, xaggee loo wareejiyey? Bayt Almaqdis. Waa laga soo wareejiyey, xaggee loo soo wareejiyey? Xaramka. Markaasuu Ilaah yidhi qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Ujeeddadu ma aha jeesiga meesha loo jeesanayo, laakiin jeesigu muxuu yahay? Ujeeddadu waa iimaan. Amarka alle see loo qaadanayaa? Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira hee man aaman. Ma aha biri iyo samafal iyo wanaag u jeesasho loo kala jeesto mashriq iyo maqrib, ama inta u jeeso ama inta u jeeso. Fa aynamaa tuwalluu fathama hee wajhu Allah. Meeshaad u jeesataan meeshaa wejiga Ilahay baa ahaaday subxaana wa tacaala. Laysa albir, wanaagu ma aha, hadafka iyo ujeeddadu ma aha wareegso, inta u jeeso, madaxaaga kor u qaad, laakiin birigu waa maxay? Man aamana billah walyowmi alaakhir, waa qofka Ilaahay iyo maalinta aakhir rumeeyey subxaana wa tacaala, kaasaa ah baa la leeyahay. Walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri. Marka saasay dhihi doonaan sufahada maangaabyaalka ah. Taas kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebigiisa u sheegay hadalkay dhihi doonaan yaa nebiga la wareejiyey. Maxaa soo degtay? Qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, waan kuu jeednaa gedgedinta iyo celcelinta wejigaaga aad ku gedgedinaysa samada. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, waxaan kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahay. Waa maamuuska nebiga. Waxaad jeceshahay baan ku siinaynaa. Aayadda kale maxayd? Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, dib dambuu Rabbigaa kuu siin doonaa, waadna raalli noqon doontaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hab maamuuska Iyo wanaagga uu nebigu u sameeyana la tilmaamaya, waa la raaligelinaya. Wixii asaga uu jecel yahay ayaa la siinayaa. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Hadda wejigaaga u jeedi dhanka masjidulxaraamka. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Meel kastood ku sugantihiin muslimiinay, wejigiina idinkana u soo jeediya masjidulxaraamka. Sababta maxay tahay? Uutul kitaabka waxay og yihiin xaq inuu yahay, ways indhatirayaan maahane, way og yihiin qiblada ummadda mu'miniinta inay kacbada tahay, way og yihiin. Fircoon maxaa la yidhi? Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Way inkireen, way diideen. Nebi Muuse wuxuu ula yimid, naftooda way yaqiinisay. Ayagoo og bay diideen baa laga wadaa, ayagoo og bay inkireen baa loola jeedaa. Marka taxwiilkaa qiblada la wareejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wareejiyey, waxay dhacday Shacbaan. Waa qasaa'ista Shacbaan bay ka mid tahay. Ilaahay aayaddaa uu yidhi: qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa mid. Aayad kale maxay ahayd? Wa min xaythu qarajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, shatra almasjid alxaraam. Aayadda ku xigta: wa min xaythu qarajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Saddexdaa aayadood maxaa loogu tikraariyey? Maxaa loo soo celceliyey? Culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa loo soo celceliyey oo mar walba loogu soo celiyey fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waa nasaq kii ugu horeeyey ee muslimiinta ku dhaca. Marka hore waxaa loo tukan jiray Bayt almaqdis, laakiin wax la nasaqo oo la bedelo oo ummaddu waxay ku sugnaayeen laga wareejiyo tana ugu horeysay. Ayadoo tan ugu horeysaa ayaa waxaa la rabaa marka inay si fiican ula qabsadaan. Dad badan baa ka leexday, dad badan baa oo mataqaanaa diiday. Waati Ilaahay uu yidhi subxaanah wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi. Dada cirbooda u laabtay, maxaa waaya Maxamed waana dhibay bay dhaheen. Mar inta u jeesta, haddana ka soo jeesta, haddana usii jeesta, maxay tahay bay dhaheen. Ish hada diin? Maxamed waabana wareeriyey. Mar wuxuu leeyahay Bayt almaqdis u jeesta, mar wuxuuna leeyahay Maka u jeesta, mar wuxuuna leeyahay Bayt almaqdis u jeesta, mar Maka u jeesta. Maba rabnaba. Sidaa darteed baa Rajab markii Israha iyo Micraajkii dhacay, dad badan baa diinta ka leexday. Dadkii mataqaanaa diinta ku yaray, iimaanka ku yaraa, kulli waa ka ridoobeen, way ka laabteen. Marka Ilaahay wuxuu fiirinayaa amarkan imaanaya qofka qaadanaya qofka kale. Ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh wain kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. Qiblada oo la bedelo way la weynaatay, wax culus bay la noqotay, ilaa kuwa Ilaahay hanuuniyey maahane subxaana wa tacaala. Ilaa intuu Ilaahay toosiyey uu hanuuniyey maahane, intii kale way la cuslaatay, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Saxaabadu waxay ahaayeen dad kheyrka isla jecel, waxay ahaayeen dad maxabo ka dhexaysa, qof kasta ka kale khayrkoo la jeclaa. Bedel maa annaga maanta cagsigeeda aan markaa nahay. Maxaad ku dareentay xaaladda? Waxaad ku dareemaysaa intii Kacbada aan loo soo wareejinin qiblada oo Baytalmaqdis loo tukanayey, dad baa dhintay, way ka murugoodeen. Waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, dadkii dhintay intii Baytalmaqdis loo tukanayey, hee salaadeeda say noqonaysaa? Waa tiiraaya, way la murgayaan macnaha. Markaasuu Ilaah soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahan mid dayacaya iimaankiina, waayo ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay dadkan wuxuu ahaaday mid u tura una naxariis badan. Ilaahay ma dayacaya iimaankiina. Iimaanka maxaa loola jeedaa? Salaada. Iimaanakumta ayaddu ay tilmaantay salaatakum baa loola jeedaa. Salaadii baa iimaan lagu tilmaamay. Saa darteed baa Imaamu Bukhaari wuxuu baabaynayaa baab lagu magacaabo salaaddu inay iimaanta, iimaan inay tahay. Sababta salaada iimaan loogu tilmaamay muxuu yahay? Iimaanku saddex buu u qaybsamaa, soo maha? Waa wax qalbiga ku sugan, ficil ahaana loo sameeyo, carabkana uu qiro.
Salaada saddexday ka koobanta: niyad, ficil iyo qowl. Qofku niyaduu la imaanayaa, markuu la yimaado ficil buu samaynayaa. Ficilka uu sameeye maxaa raacsiisan? Qiraa'a, afkin wax ka soo baxo. Sidaa darteed baas Ilaahay uu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay iimaankiina dayici maayo, ma dayacayo, ma baabi'inayo. Intii horay u dhimatay oo Baytalmaqdis intii loo tukanayey aan qiblada la soo wareejinin, salaadooda u jirtaa. Ilaahay ka dayici maayo kana halayn maayo. Saa darteed khasaa'ista Shacbaan ayay markaa ka mid tahay. Shacbaanku aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Rasuulku maxaad wax badan u soontaa baa la yidhi. Waa shahr ay dadku haafiliin yihiin buu yidhi, hafli bay ku jiraan. Waxay u dhaxaysaa Rajab iyo waxay u dhexaysaa Ramadaan. Marka waxaa rabaa in qofku tadriib uu sii qaato, tababar uu sii qaato. Bil ma jirin bay leedahay Caaisha rasuulku uu kaga badnaa soon bisha Shacbaan. Dhammaan wuu soomi jiray Shacbaan oo dhan. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin ilaa in yar mooyaane dhammaan wuu soomi jiray. Jumraa loola jeedaa, julla ahaan baa loola jeedaa, waa inta badan ee badan saasuu markaa yeelaya. Laakiin bil uu soonkiisa dhammaystiray oo dhan soomay nebigu ma jirin ilaa Ramadaan ma ahane, bisha Ramadaankaa ma ahane. Saa darteed walaalayaal, Shacbaanka xaaladiisu waa sidaa. Ilaahi subxaana wa tacaala fadaa'ishaa faraha badan ayuu dhex yeelay. Inkastoo ay gebagaba naga sii marayso, haddana waxyaabaha loo baahanya maxay tahay? Waxaa loo baahanya u diyaargarow bisha Ramadaanka loo diyaargaroobo, istiqbaal lasoo dhoweeya bisha Ramadaan, deymaha laysku leeyahay soonka in la gudo. Rag iyo dumar wixii deyn lagu leeyahay, dumarka waa usii badnaadaane, inay gudaan waa lagama maarmaan. Sidaa darteed Shacbaanku intuusan dhammaanin, Ramadaanka kalena kugu dhalanin, ayaa laga rabaa qofki inuu soomo deymihii markaa lagu lahaa, deymihii kale ee lagu lahaa haddaa laga rabaa. Dada waxay aaminsan yihiin oy leeyihiin haddii mar Shacbaan nus la gaaro lama soomi karo, xataa deyn lama gudi karo. Maya, qofkii da'bi iyo dhaqan soon lahaan jira wuu soomi karaa. Matal Isniin in Khamiis baad soomi jirtay, 15-ka markuu dhammaado waa sii wadi kartaa. Ramadaan oo beri kow ah oo kale maanta Isniin haddii kusoo aado waa soomi kartaa. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa markaa jira oo loo baahan yahay. Daynta iska dedejiya, deymaha laydinku leeyahay iska sooma. Qofku waa inuu soon soonkiisa ku gaarin maalin kasta oo 11 bilood ah waxaa laga yaabaa inuu qofku gudin. Beri gud, saa dambe gud. Maanta aroosaa laga wacay, way ka soo qadaysay. Wiilkii beri waxaa laga wacay jiraday soonkii oo aan weli gudin, meel martiqaad ah wuu furay, baase suuga macaan le buu arkoo la cuna. Waa deymaha la gudaa. Sidaa darteed baa waxay fuqahadu u badan yihiin xataa gabdhaha ee ka jaba soonka wadaca marka la gaaro ama Shawaal inaysan soomin Shawaalka ilay qalada gudaan. Sida loo badan yahay qalada inuu qofku markaa gudo kadibna uu soomo Shawaal, haddii waxyaaba kale laga baqaynin. Way jirtaa xaaladda. Marka waa in layska gudo Ramadaan, deymaha laysku yeeshay in lala gudo, towbo in lala yimaado intuusan Ramadaanku dhalanin, oo adigoo nadiif ahoo qalbigaagu nadiif yahay oo dembi ka marnaaday oo ka towba keenay soonka inuu kugu dhasho. Isticdaad walaalayaal, diyaar garow inaan samayno, in sidii hore aanan noqonin, jadwal inaad samaysato soonkaad ku socoto, wax inay isaga kaa dhex qasmin. Waa samayn doonaa hadhihina, waa samaynaa dheh, samay, taasaa fiican. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhaho bishaan waxaan Qur-aanka dhammaynayaa saddex mar, bishan waxaan Qur-aanka dhammaynayaa saddex mar, bishan waxaan Qur-aanka dhammaynayaa saddex mar. Shan buu soonku marayaa, hal mar xataa ma akhrinin. Yidisha iyo didiilada iyo amisha beenta ahna in layska daayo, in qofku casmi iyo go-aan uu kula yimaado oo diinta Ilahay kugu camalfalo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, iimaanka aan jadiidino. Iimaanku waa baaba'aa, iimaanku waa duugoobaa. Sida marada ay u dhammaato qalbiga qofku ugu dhammaadaa. Ilaahay ka barya inuu iimaankiina idiin tajdiidiyo. Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Saasuu dhihi jiray rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Istiqbaal aan ku soo dhoweynay shahr Ramadaan, annagu waa raashin, waa bur, waa bariis, waa caano.
Laftigeeda dhib male, ilaan dad baa dadka ku afuriya oo siiya, laakiin intaa keliyaysan noqonin. Salafka qaara waxaa laga sheegaa Shacbaan markuu 15 gaaro ama uu dhasho xataa ganacsiga inay xiri jireen, joojin jiray. Caaba hadduu Ramadaan dhasho qaara dukaamada quful saari jiray. Anaga markaas leeba sii xayeysiinaaba, markaas lee bur badan la keenaa, bariis badan la keenaa, dhar badan la keenaa. 11 bilood waxaan heli weynay, hal bil Ilaahay dartii ma u dhaafi karna miya subxaana wa tacaala? Soonku waa lagu xisaabtamaa, qarashaa lagu xisaabtamaa, wixii la helaya lagu xisaabtamaa. Salafka cibaada ku xisaabtami jireen walaalayaal, waxay ku xisaabtami jireen ajir, waxay ku xisaabtami jireen maxaa Ilaahay jeclay oo aan qabanaa Ramadaanka. Uma baabi'in, uma fakhriyoobin, uma baahanin xaaladda ay samaynayeen. Anagaaba baahi iyo deyn iyo dhib iyo rafaad aygu u badan yahay. Waa fikirka. Wax ma cuni kartid dhakhtarka aygu u badan yahay. Waa fikirka. Mahma adduunku yaraysato ood aakhiro u dhowaato, caafimaadkaa kuu bata, khayr badan baa lagu helaa. Adduunka hamigiisii murugtiisaa kaa dhammaata. Makiinadii xisaabtana gacantan ku wadanaa, buuggii diinta ku qornaana gacantan ku wadanaa, suu gacanta noogu jira iyo qalinka yaa nafta la iska qaada. Masxafkaa gacanta ku jiri jiray, qalbigooda Ilaahay loogu fikiri jiray, afkooda taraawiix, Tahliil iyo tasbiix iyo qiraa'at alqur'aan ka soo bixi jirtay. Nin dadka hore ka mid ahee salafkiisa u dadaali jiraa sakaraaday, gabadhiisii baa oysay baa la yiri. Aabbahay, aabbahay, ha oynin buu yidhi, meeshaan aan ku dhimanayo ma ujeedaa, 1000 jeeraan qur-aanka ku dhameeyey. Allahu akbar, 1000 jeer yaan ku khatimay qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Keefa u oynaysaa? 1000 jeeraan ku qayilnay, 1000 jeeraan xumaan ku samaynay, 1000 jeer baan mataqaanaa ku zinaysanay, 1000 jeer baan wax ku dhacnay, 1000 jeer baa muslim lagu maleegay shirqoolkiisa, 1000 jeer meel aan ku dhimanayn. Ma aha walaalayaal, da'bi iyo dhaqan lagu yaqaana salafka ma ahaan jirin xaaladda. Soonkeenu wuxuu noqday soon xaalkiisu Ilaahay og yahay. Walaala aan soo dhammayno, aan istiqbaalino, marti waaye, dhowaan bayna soo gaari doontaa. Nagama rabto meelay jiifato, ma naga rabto waxay cunto, ma naga rabto gaari oo magaalada loogu qaadqaado, nagama rabto. Martidii saas ahayd baan ku dhibtoonaa, marti annaga dan noo ahna ma tixgelina, ma qiimayna walaalayaal. Maya, weli ma aragteen gabar suuqa u socota oo dhahday xaggee u socotaa oo ku tiri jalbaab ayaan rabaa inaan soo tasho oon taraawiixda ku tukado? Weli ma maqasheen? Hadday jirtana qalla maa yuujad, aad bay u yartahay in la helo. Xaggee u socotaa? Waxaa u socdaa dukaanka, waxaan rabaa inaan 100 qofood afuriyo, burkoodii bariiskoodaan doonayaa. Maya, hadday jirtana qalla maa yuujad. Ma aragteen qof la yidhi xaggee u socotaa? Aan isku dayna xaaladda noocaas ah. Ramadaan, wamaa adraakum maa Ramadaan, ayaan iyo nasiib, ayaan iyo nasiib yaa iskale, yaa gaaray. Qof allaala qofka inta Ilaahay subxaana wa tacaala nolol iyo naf iyo wanaag intuu Ramadaan ku soo gaarsiiyey soomay, haddana Ilaahay ka aqbalay subxaana wa tacaala, Ilaahayna ka aqbalay soonkii uu soomay. Ramadaan mawsim cajiib badan waaye walaalayaal. Waa bil aan hilow u qabno, waa bil aan jecelnahay, waa bishii keentay 6 bilood in Ilaahay laga baryo soonkii hore inuu Rabbi naga aqbalo, 6da bilood ee dambana keentay inuu Ilaahay laga baryo inuuna gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Waa bil sanadkii oo dhan hal mar uusan qalbigaaga ama afkaaga ka bixin, marna aad leedahay Allow iga aqbal, marna aad leedahay Ilaahayow i gaarsii. Bil noocaas walaalayaal, bishu ma fududa, bishu ma sahlana, bishu waa bil aad iyo aad u khayr badan. Munaafiqaa ka naxa, mu'minkaa ku farxa. Markay soo socoto oo ay soo dhowaato oo ay soo gasho, farxad bay la ooyaan dadka iimaanka leh.
Markay dhammaan rabtana murug bay la ooyaan. Waa bil noocaasa, walaalayaal. Rasuulku muxuu yidhi: haadaa shahrukum, bishiini waa tana. Shahrukum, bishiina ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala nabigiisa. Annagaa iska leh, Ilahayaana siiye subxaana wa tacaala. Waa bishaani, waa bishiina loo dembi dhaafaayey, waa bishii Ilaahayna jeclaanay, waa bishii naarna laga xoreynay, waa bishii mataqaanaa albaabaha jannada la furay, waa bishii albaabaha naarta la xiray, waa bishii shayaadiinta la katiinadaynayey. Yaa iskale idan? Naxnu, aniga Ilaahayna siiyey. Haadaa shahrukum, bishiini waa tana. Riwaayadaha qaarkood bishii barakeysneed bay ku daraysaa, shahr mubaarak waaye, soo rasuulku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa idinku farad yeelay maalintii inaad soontaan, anna habeenkii inaad istaagtaan baan idin sunneeyey, nabigaa dhahay sala allahu calayhi wasalam. Bilaha way nooga duwan tahay, ha nooga duwanaato. Day isugu mid u tahay Shawaal iyo Ramadaan, day isugu mid tahay Shacbaan iyo Ramadaan, day isugu mid tahay Carafe iyo Ramadaan, day isugu mid tahay Rajab iyo Ramadaan? Maya. Ramadaan waa inay kaaga socnaataa bilaha kale, waa inay kaaga socnaataa bilaha kale, kaaga duwanaataa. Waa inaad u aragtaa bisha Ramadaan inay tahay nafxat liimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa bil tadriib, waa bil tababar. Gaardiska lama barto, ganacsigana ma aha seminaar noo timid bisheeda. Waxaa la bartaa taqwo, Alla ka cabsi. Sida dhaqaanka loo talo ma la bartaa? Waa maya. Sida dumarku cilaanka u saartaan maa la baraa saaloonka? Maya. Maxaa la bartaa? Lacalakum tattaquuna, cabsi. See loo cabsadaa? Ramadaana laga bartaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii oo dhan intay qoraxi nooshahay oo qurub shamsi laga gaaro ayaa waxaa naloo diiday cunitaan iyo cabitaan, jimaaca xalaasha ah iyo wixii horey xaaraan u ahaa. Maxaa lagugu diiday? In lagu fiiriyo inaad Ilaahay ka cabsanaysiyo in kale. Rasuulku muxuu yidhi? Ilaah wuxuu dhahay: ila asawm fa inahu lii, anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anaa abaalkiisa bixinaya subxaanahu wa tacaala. Anaa iska leh. Soo salaad adi ma tukanin, soo xajka adi ma xajinin, soo sadaqada adi lama bixin. Waayo soonka keligii lagaaga soo qaaday oo Ilaahay isugu tiiriyey, inta kale adi lagugu tiiriyey. Kullu camal ibni aadam lah ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi, ana abaalkiisa gudaaya. Qof kaloo gudi kara ma lahanba. Waayo sababtu waxay tahay waa cibaado taqwo ku xiran, waa cibaado adi iyo Ilaahay idinka dhexaysa subxaana wa tacaala. Qof kale kulama ogaan karo. Sadaqada markaad bixinayso waa laguu jeedaa, markaad tukanayso waa laguu jeedaa, markaad weysqaadanayso waa laguu jeedaa, markaad sooman tahay laguma jeedo, mana lagu arki karo, mana lagu ogaan karo ilaa qaadirka maahane subxaanahu wa tacaala. Yay og inaan wax cunay, inaan wax cabay oon Alla ahayn? Yaa i og inaan soomanahay in kaloon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Idan fa inahu lii, anaa leh, wa ana ajzi bihi, ana abaalkiisa bixinaya, yuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Intaad cuntood cabtood afka tirtirato ood mindiil qaadato ama tiish aad dhihi kartaa ani waa soomanahay. Caryaa ku dhaco ku dhihi kara ma soonid oona Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Guri baad ku jirtaa, waa baahan tahay, wax ma cunaysid, waad ooman tahay, wax ma cabaysid. Naagtaadii baa meesha fadhiso oo jiiftood u baahan tahay, xaggeeda aadi maysid. Waayo lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Bisha Ramadaan waa bisha la barto Ilahay cabsigiisa subxaana wa tacaala. Waa bisha qofka muslimka uu isdhaqo, waa bisha qofka muslimka uu tababarka qaato. See tababar u qaadanaysaa marka la sooman yahay? Maxaa la yidhi? Qof haddii axad maalin soon u sugnaado, rafath, fisqi, af xumo, jimaac, qeyl kulliyuusan la imaanin. Hadduu qof caayo xataa oo la dagaalamo, falyaqul inii saa'im, inii saa'im, ani waa soomanahay dheh. Hadduu qofku caayo ama kula dagaalamo, saa'ima ahay, ani waa soomanahay, walaalow idhaaf. Maxaa caytami weysay? Soom baa ku xakamaynaya. Lacallakum tattaquun. Beri markuu soonku dhammaadana, sidii soonka aad u tiri ani waa soomanahaya idaa, uga soon xumaanta, uga soon cayda, uga soon xanta, uga soon balaayada.
Lacalakum saasiisa loo bartaa. Alla ka cabsiga soonka saasaa loo bartaa. Idan waa bil ayadoo dhanba nafaxaad ah, nuuraani ah, khayraad ah, barakaad ah. Saasay bishu tahay, walaalayaal. Bil Ramadaan qofkaan iimaan u ziyaadin, goormuu iimaan u ziyaadaya? Bil Shacbaan qofkaan soon u diyaar garoob, goormuu u diyaar garoobaya? Ma jirto dadaa la dhuug. Mar walba marka ka dambaysa iimaanka ruuxigaa nagu yaraada. Taa maxaa keeni karaa? Cibaadadii oo nagu cuslaatay, kasliga iyo cajsiga cibaadada laga caajisa waa cudur. Ilahay baa laga magan galaa subxaana wa tacaala. Cajsiga iyo kasliga iyo wahsiga diinta Ilaahay laga wahsado, ilahay baa laga magan galaa. Allaahuma inii acuudu bika min alcajz waalkasli buu dhihi jiray nabiga sal alla alay wasalam. Diintoo laga caajizaan ilah kaa magan galay, inaan kasli iyo la imaado wahsi baan kaa magan galay. Waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala walaa ya'tuuna asalaat ilaa wahum kusaala. Sifa munaafiqiin lagu yaqaan waay, walaalayaal. Shacbaankaa khayrkaasuu leeyahay, fadligaa faraha badanna waa leeyahay. Idan aakhirkiisii gebagabadiisa marka la gaarayna waaba ku jirnaaye, waa in istiqbaal iyo soo dhoweyn lagu qaalo, lagu soo dhoweeyo dayfka kariimkee nagu soo socda. Ilaahi subxaana wa tacaala same iyo wanaag ha nagu gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Allaahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahay ha nooga dhiga dadkii ka faa'iidaysta, qoorahoodana naarta looga xoreeyo. Ramadaan mar allaale markuu yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka camalkooda la rafaco, qoorahooda naarta laga xoreeyo, albaabaha Rayaan lagu qoro inay ka galaan maalinta qiyaamo, Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu ku culus yahayna Allah u fududeeya soonka, intuu u fudud yahayna Allah usii sakhiro. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan wax badan ka baryaynaa inta xanuunsan caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, inta kurbaysanna kurbada inuu Ilaahay ka faydo, inta dhibaataysanna Alla dhibka ka qaado. Ramadaanka Ilaahay inuu same iyo khayr nagu gaarsiiyo. Marka Ramadaanka la gaaro kuwa ducadooda la aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa yadooda ay furan tahay saqinimo ay u furan tahay inuu Rabbi naga dhigo, carabkooda uu fudud yahay, dikriga Alle uu ku fudud yahay, indhahooda ka ilaaliya wixii maxaarima ku daabashadeeda, ee jawaarixdooda ka sooma, dhagaha ka sooma, Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. In allaala intaa muraad lehna muraadkoodu khayr ah Ilaahay ha siiyo, shar iyo shaytaanna Ilaahay ha naga xijaabo. Intaan Ramadaanka ku guda jirna iyo markuu soo dhowaadana, fadaa'isha soonka, axkaamta soonka, afurkii waxa uu yahay, waxna loogugu talagalay, habeenba waxbaan soo qaadan doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Balse caawa meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.